Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maantana? Ciwaanka waxaa haysta ninkii Shah Rukh Khan ahay, rikoorkii Prabhas iyo filimkii Salaar cagta marsiiyey. Hambalyo Dunki wuxuu noqday taariikhda filim goosgooskiisa lagu daawasho badan 24-ka saac ugu horeysay af Hindi lagu daawado ee barta YouTube lasoo geliyay, maadaama 58 milyan oo views uu sameeyey 24-ka saac ugu horeysa barta Red Chillies YouTube-kooda lasoo geliyay. Sidoo kaletana 1.2 milyan oo like ayuu sameeyey filimka Dunki. Aan iska dhaafno khuraafaadka iyo baraqda iyo wararka dabcan waxba aan ka jirin filimka Dunki laga faafinayo ku aadane viewska waa la gatay iyo viewska sicir barara lagu sameeyey iyo waxaasi idinkaan la dhahaa nimayaho reer Prabhas iyo Koonfur Hindi iyo mucaaradka. Laakiin reality check-ga jira waxay tahay waxaa YouTube-ka ka muuqdo ee lagu soo xadho officialka ayaa dabcan meel kasta ku xadhan. SRK wuxuu sameeyey remarkable comeback aanan caadi ahayn. Haddii Salaar qeybta af Hindiga keliya dhowr iyo 50 milyan oo views intuu sameeyey, record uu sameeyey oo lisdhahay wax gaari kara male, 116 milyan oo views oo language uu sameeyey, hadda Dunki imaada, wax kastana waa la laqay. Prabhasna gadaal ayaa la marsiiyey. Wax sahlan ma ahan 58 milyan oo views af Hindiga oo keliya in uu sameeyo. Tani waxaa leeyahay marka loolanka labada filim ka dhexeeya waa nag anag, qoorta iskula jiraan ciyaarta qiimaha badan. Cidda guuleysan doontana waxaa leeyahay lama qiyaasi karo, inkastoo tiyaatar kusoo hormari doono Dunki oo 21-ka bishan December soo baxayo. Salaarna wuxuu soo bixi doona 22-ka December. Laakiin markii wax lagu saleeyo labada goosgoosba all time recordka koowaad iyo labaad inay galeen, wax kastaa dhici karo oo box officekan wuxuu noqon doonaa biggest clash ebed ugu weyn. Saa darteed shanta filim aan soo qaadana taariikh ahaan ee goosgooskooda lagu daawasho badanya kadib markii Dunki uu kaalinta koowaad la warwareegay. 58.5 milyan oo views ayuu sameeyey af Hindiga 24-ka saac markay dhamaatay, halka Salaar The Ceasefire uu sameeyey asigana 53.75 milyan oo views. Almost 5 milyan oo views ayaa Salaar laga saramara qeybta af Hindiga oo keliya. Adipurush asigana wuxuu sameeyey 52.22 milyan oo views. Meeshaan Prabhas wuxuu ku haysta, laakiin SRK ka saramare, halka Tu Jhoothi Main Makkaar asigana uu sameeyey 50.96 milyan oo views, wuxuu ku jiraa kaalinta afaraad. Shanaadna waxaa ku jira Animal oo sameeyey 50.60 milyan oo dabcan views uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay marka akhyaarta qiimaha badan, shanta filim ee taariikhaan ugu viewska badan dhanka YouTube markii la joogo, sida haatan officialka ee rasmiga shaaca laga qaaday, Dunki ayaa kaalinta koowaad gala. Shantan filimna min 50 milyan oo views ayay dabcan ka tilaabeen. SRK ayaa ku dhawaaday 60 milyan oo views inuu gaaro sida hadda muuqato, oo wax yar ayuu ku gafay. Marka Shah Rukh Khan hambalyaan leenahay. King Khan 2023 aadaan noo waaleysa. Waxa aa sameys wax historic ah oo aan la iloobi doonin. Filimka Dunkiina wuxuu la kulmay all time mega response sida hadda muuqato. Marka hadda filimkan waa incredible, akhyaare. Waxa uu sameeyey waxa la iska dhicin kara ma ahan. Sidoo kaletana filimkan waxaa la hadalhayntiisa halka sare mareysaa, weliba single language, hal luqada lagu daawaday goosgooskiisa. Sidoo kaletana waxaa le waa the power of SRK iyo saameynta SRK uu la imaada. Marka anyone can, no one can stop. Marka Shah Rukh Khan qof hor istaagi kara ma jirto. Salaarkii naga yaabsado hadduu gadaal marsado odaga. Hadda nimanyo iska soo hambaliyay bilaasha ku haystiin, oo xaqiiqada meesha taala waxay tahay Dunki wuxuu dhig waa waali. Waxaan suganan waxay tahay Rajkumar Hirani SRK combinationkooda sheekada haddii click dhahdo, waxaan isleeyahay another all time blockbuster wadada kusoo jiro. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Animal waa huge blockbuster. Talaadadiisii koowaad ama maalinkiisii shanaadna 30 crore hoos ma uusan kaga dhicin, 34 crore iyo soo xariya lacagta nadiifka. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le hadda wuxuu noqday filimka ugu xawaaraha saree Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay ee 250 crore ku gaaro 5 maalmood oo keliya. 5 maalmood 250 crore hadduu marayo, kala bar waa joogaa 500-ta lacagta aan xujada aan dhiganay. Aniga waxaan qabaa sabab filimkan uu 500 crore isku gaari karin ma jirto. Dhinaca kale, kuwa ka faalloodaan markii la fiirshana aflaantan waxay this movie hadda waxaa lagu sharatami karaa in uu gaari karo 1000 crore, inkastoo waxaa le waqtiga uu ku yaryaho toddobaadkan soo socdo iyo kan kale uu haysto. Haddana waxaa le labadaas toddobaad hadduu si waali usii gadmo, anything is possible, 1000 crore inuu gaaro. Laakiin aniga deg degaas uguma jire, 800 crore aan dabcan aan dhihi karaa filimkan wuu gaara. Laga yaaba haddii maantane oo ganacsigiisa uu sii adkaado, haddana wax kale waali uu sii sameeyo, markaas waa kusii riixi kara inuu gaaro dabcan ilaa iyo waxaan dhihi karaa 1000 crore. Laakiin hadda 1000 crore aan ka gaabsanay, waxaan joognaa oo keliya dabcan meesha hanoo joogto ku aadan dhankayga 800 crore kama sare marsiin doono. Haddii aan fiirino hadda filimkan, xogta laga soo daabacaya khiyaarta qiimaha badan waxay tahay talaadada uu qaatay talaado kale oo historic ah oo aan la iloobi doonin. Weliba hadda waxaa le marka la fiirsho filimada fastestiga ugu xawaaraha badan 250 crore ku gaaraan, Jawan keliya ka badan oo 4 maalmood ku qaadatay, Animalna 5 days keliya ku qaadatay. Saa darteed marka filimkan waa incredible. Hadda sida uu marayo 250.66 crore ayay shaaca ka qaadeen tiimka producer figure ama tiimka filimkan iskale. Laakiin box office India lacagtan wuu ka Hooseeyaa hadda waxay leeyihin filimkan dabcan 200 iyo wuxuu maraa almost 46 crore, 48 crore meelahaas ayuu maraa. Marka markasta waxaa hooseeya nidaamka box office India ay soo qaataan, laakiin South India language, luqadaha filimkan lagu daawanaya kaleeta markii isku daran, Talaadadii xitaa wuxuu soo xareeyay 3.80 crore. Marka Talaadadii waxay ka dhigan tahay af Hindi iyo haddii laisugu daro afka kaleeta lagu daawanaya Tamil iyo Telugu, mashruucan soddon iyo wuxuu ka tilaabay 8 crore ka tilaabay. All language totalka haatan wuxuu marayaa, daawadayaasha badan, 284 crore ayuu maraa dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Maanta ganacsigu uu sameeya nidaamka all language oo producer figure ah wuxuu ku gaari doonaa 300 crore 6 maalmood, laakiin nidaamka box office India waxay qaadan doontaa day, hal maalin kale, extra day, oo waxay ka dhigantahay Khamiista ganacsigu uu sameeya ayuu ku gaari doonaa mashruucan 300 crore. Sidaa darteed marka arkay hambaliya aan dhahno, filimkiisana ma hakanayo, wax waalina uu sameynaya sida hadda muuqato. Rewriting waxaa la dib wuxuu u qoraa box office historyga. Jawan keliyana filimkan ka saameyn badan sida hadda muuqato. Smashing records uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Halkaas markay sheekada maraysane, tiimka filimkan iskale waxay soo xadheen posterkii lagu yaqaana T-Series alisay ee soo tuuray maanta dhag, sababto ee marba haddii working dayga filimkan 30 crore uusan ka hoos marin, 40 crore oo language uu ku dhow yahay, sabab dabcan dib loogu dhigay male lacagaha T-Series. Marka bandara jiifaan 481 crore shaaca ka qaadeen dibad iyo dal inuu marayo muddo 5 maalmoode filimka. Marka nimaya 1000 crore waabuu ku dhow yahay hadduu toddobaadka koowaad uu 500 crore ka tilaabo. Weliba maxaa u dhiman? Maanta iyo beriya kaga dhiman week inuu dhammaysto. Maanta iyo beri haddii lacag laisugu dardaro oo 500 crore uu ku dhawaado ama 480 crore uu keeno, waxaan isleeyahay hadduuba marayaaba 481 crore sida posterka ujeedine, waxaan isleeyahay 550 crore week koowaad wuu keenayaa. Thenna waxaa muuqato week two iyo week three wuxuu keenane ugu sii dardar. Ani hadda hal boqol kale ma ku daraa mise waa u kaadina? Sideed boqolaan joogaya inuu gaari doono, laakiin filimkan siduu ku socdo waa waali marba hadduu 481 crore maraya sida ee T-Series shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, ninkii odaga Akshay Kumar waxaa le baryahan dadka uu ka nasan doonaa maadaama uu ka batay. Mission Raniganj waa inuu ka fashilma tiyaatarada, laakiin OTT-ga barta Netflix isiga number one trending kaga jira tan iyo toddobaadka hor ilaa iminka, viewership ugu sarreeya uu sameeyey Mission Raniganj. Marka waxaa la OTT-ga super hit ka noqda markii loo fiiriyo in hal toddobaad uu non English language filimada ah kaalinta koowaad uu ku jiro. Jawan ayuu kaalinta koowaad kala wareegay warbixintii ugu dambeysay ee Netflix aan kasoo xigin karna OTT-ga. Marka Kumar filimkiisa Mission Raniganj oo soo baxay toddobaadkii koowaad October oo tiyaatarka flop ku noqday, hadda OTT-ga super hit ka noqday, Jawanna kaalinta koowaad uu kala wareegay. Akhbaarta kale Akshay Kumar taageerayaasha la wadaageen waxay tahay ninkan Ciidul Fidriga ka soko wuxuu dhahay wejigayga maba la arki doono, waa idinka batamo gabaa idin siiyey. Waxaa la sugaya filimka Soorarai Pottru remake oo Suriya sameeyo dib ugu celinay oo February la daawan lahaa, dibaa loo dhigay gebi ahaanba. Saa darteed waxaa le marka filimkiisa ugu soo horeeya wuxuu noqon doonaa Bade Miyan Chote Miyan. Biggest comeback ayuu Akshay Kumar tiyaatarada ka sameyn doonaa. Tiger Shroff filimkan kula jiro, Cali Abbas Zafar oo ku caanbaxay Tiger Zinda Hai iyo Bharat oo director weyna filimkan agaasimayo. Shirkadda Pooja Entertainment yaa maalgelinayso. Waxaa la daawan doonaa sidii shaaca laga qaaday Ciidul Fidriga. Sidaa darteed marka oo Abriil ku beegan, Kumar wuxuu leeyahay marka wejiga waa idinka qarsan doonaa. Sidaa darteed marka October ugu dambeysa le film usoo bixi doona Mission Raniganj. Kadib waxaa la sugan doonaa Abriil kasoo kama imaan doona. Almost Akshay Kumar 6 bil, 7 bil wejigiisa lama arki doono. Wuxuu rabaa marka ninka odaga in loo xiiso sida haatan shaac laga qaada. Marka Soorarai Pottru remake oo February la daawan lahaa gebi ahaanba dibaa loo dhigay. Waxaa le xilliga la daawan doona gadaalaha shaac laga qaadi doona. Marka hadda filimkiisa ugu soo horeeya theatre uu kusoo laaban doono, comeback ku sameyn karo actionka ah, waa Bade Miyan Chote Miyan lagu kalsoon wacdaro waali ah inuu tiyaatarada ka dhigi karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Ayadana waxaa leeyahay mar kale test kale toddobaadkan geli doontaa. Toddobaad dhexdaas filim ee la waday cunugii Vaishnav Tej uu ka fashilmay, laakiin hadda waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo dabcan Extraordinary oo ay la jileyso actorka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Nithiin ayaa usoo baxaya Jimcadan. Saa darteed waxaa leeyahay sanadkan 2023 wuxuu u yahay sanad isku dhafan Sreeleela. Markii Bhagavanth Kesari meel iska dhigo blockbuster ah, filimada kale sameysay intooda badanba daadka qaada. Marka waxaa hadda la eegi doonaa Extraordinary Man oo 8-da bishan December soo baxaya Jimcadan iyo Sreeleela haddii nasiibkeeda filimkan ay dabcan nasiibkeeda isku bedeli doono. Sababta waxaa le gabadhan in muddaa filimada ay sameysay Skanda oo big movie xitaa uu ka fashilmay, Dhammaakee sanadka Ravi Teja la sameyso blockbuster ahay, kadib filimo badan oo aada loogu hami weynaa sida Skandii mashaariic kale ka fashilmeen. Ugu dambeyntii Bhagavanth Kesari NBK la sameysaa wuxuu ahaa hit. Haddana waxaa le marka waxaa la sugan doonaa filimka lagu magacaabo, inkastoo filimka lagu magacaabo Aadi Keshava la sameysa Vaishnav Tej uu ka fashilmay, haddana waxaa le Extraordinary Man u noqon doono filimka ugu dambeeya 2023 ay kusoo gabagabaysan doonto. Kadibna sanadka dambe waxaa usoo baxay laba filim oo xiiso badan. Midka ugu soo horay waa Guntur Kaaram oo la wada Mahesh Babu, kan kalena wuxuu noqon doonaa Ustaad Bhagat Singh oo la wada Pawan Kalyan. Gabadha hadda marka cirka gashaba kan xitaa hadda loo xisaabin hadeeba Guntur Kaaram iyo Ustaad Bhagat Singh ay soo wado, labadaas filim waxaa isle waxay noqon doonaan laba filim oo magaalo ka qabsan doonaan.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sandeep Reddy Vanga, filimka Spirit oo Prabhas sameynaya. Waxaa leeyahay shaqadiisa haatan way bilaabatay, sheekada qoristeed waxay maraysaa qeybaha ugu dambeeya. Kadib waxaa la gudageli doonaa pre-production stage, diyaarinta goobihii lagu duubi lahay. Kadibna waxaa leeyahay summerka ama xagaaga ayuu bilaabi doonaa Prabhas duubista filimkan. Xitaa Sandeep Reddy Vanga waxaa leeyahay filimka Animal wuxuu ku qaatay sameyntiisa 15 crore ka qaatay T-Series, laakiin hadda waxaa lacagtaas labalaabkeeda iyo ka badan ayuu qaadan doonaa, 30 crore ilaa 45 crore Spirit ku qaadan doonaa, sababtoo T-Series macaasha waaliya keena. Animal saan ka warqabno, directorkan juhdiga u geliyey iyo lacagta uu qaatay ismalaha iyo filimkan waxa kasoo baxay. Hadda waxaa le marka Spirit wuxuu ku qaadan doonaa 30 ilaa 45 crore lacag ahaan. Sheekada wuu soo gabagabeeyey. Prabhasna wuxuu noqon doonaa filimkan uu ku matalaya cop ama askari uu ku matalaya. Sidoo kale tan waa film action oo Prabhas uu xanaaq badan ku matali doono. Sidoo kale dhawaanna waxaa shaac laga qaadi doonaa jilayaasha kale kasoo muuqan doona. Marka Sandeep Reddy Vanga cirka saro mara, Arjun Reddy, Kabir Singh, Animal blockbuster loo directorkan ka kacaa. Nextina waa Spirit oo Prabhas uu sameynayo. Qiimaha sicirkiisa lacagtana sare ukac xoogan uu ku sameeyo, ilaa 45 crore hadduu qaadan doono. Akhyaar, intaas idin ka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Commentigeena ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media, kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.